Hayay ahayd waa bisha 20-keeda Julaay. Isla biri waxay ahayd maalinka lala ballansan yahay ragga, haddii Ilaahay ku roon yahay, koofiga birta loogu dhutanayo, mahad bursanayo, iyo Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Cabdiraxmaanka buugga gorgorsanaya. Maalinka lala shirayay biriyay ahayd. Balgow geed munaafaqa oo daalima oo naxariis laawa oo beerku guban yahay oo waxba uusan ku istaagayn oo ciyaal cagabaruura barkaday waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waa lala dheelay. Ilaahu Siciidaniyow, maalmo cimrigaaga maalmo kudaa. Ilaahu Siciidaniyow, maalmo kudaa. Fiiri, ani Imaaraada cadow laiga dhigaa, Imaaraad qaraabaan nahay, raashinkaan ka keensadaa, beertooda anaa hayo, Habar Gidiroo cayra. Lacagtii iisoo dhoofay shilin Soomaaliga ayaan xawilaadii ii ahayd. Sheekh Zaa'id aan qaraabo ahayn, awowgiis Madarkicisow ahaa. Fiiri, been yaan laguu sheegin. Adduunka ma jiro wax la yidhaahdo muslimnimo. Hadday wax tarayso, Jayna raashin uma daadiseen Falastiin. Turkigu waa been, waa munaafaq, waa dhaaranayaa. Turki Eeraan lama, Falastiin lama weerari karo, kan kale lama weerari karo, waa ku garab taaganida Ruushka waay. Waa sheekada Heraab. Heraab ma shaqeeya maya, Harti ma shaqeeyo, Jeegaan ma shaqeyso, Soomaalinimo ma shaqeyso, muslimnimo ma shaqeyso. Waxa waaye waa group danley ah. Turkigu wuxuu ka mid yahay NATO. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, shirka biri ee samata bixintu waa been. Laakiin biri maxaa la rabay? Maalin waxaa lagu toosiyey Qoorqoor ee Lafta Garanoo fayl ku jira. Birina maxaa lagu toosi lahaa? Wax yar isuga, markab hubaan la soo degaahe. Alaabta hubka markabka waa soo degtay. Bermada Xasan Sheekh waa la soo degaya bermada. Fiiri, hubow kuu aruursanaya. Madaxweyneyaal balaa macmala oon waqti lahayn faylow gelinayaa. Waa wada hadlow haynaa, waa wada hadlow haynaa, waa wada hadlow haynaa. Siraajiyo live aan ku jiraa, live, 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 live. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Ilaahay baa horta dhabarka iyo araxda ka jabshay Xasan Sheekh Maxamuud. Midna waxaan rabaa inaa ogaataan, Xasan Soomaaliya wuxuu ka waday meel la yidhaahdo teendho. Haddaan teendhadu noqon, teendhadii ma la arki doonaa? Berisamaaday ahayd haddaysa ka dhicin. Fiiri, caawa midaan ku xasuusinaa, hogaamiye kooxyadii xilligoodii ka warran. Berisamaaday ahayd, berisamaaday ahayd, waa gartay. Waagii Soomaaliya qabiilnimada u nooleeda dowladdu ay jireen ka warran, berisamaaday ahayd. Hadda sidee waaye? Madaxweyne tuuga, taliyo ciidan tuuga, guddoomiye xaafa tuuga, xildhibaan tuuga, hooyo tuuga, sodoh tuuga, shiikh tuuga, caalim khaa'ina, nin muslim sheeganayo dadka dilaya. Allahu akbar gow, in Allaha yaamaru gow. Maxaa soo haray? Waa adduunya dhammaada. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Mareexaan hubay la tageen, waa la gartay. Majeerteenna waa fagarteen waxay fagan karaan. Kuwan kalena insha Allahu geedaa ka soo baxaya, meelaa la dhigaa. Niman bini aadan oo caqli badan waaye Majeerteen. Talyaanigiina waa nooga hormareen, Ingiriiskii iyo nabadiina waa nooga hormareen, Ruushkana waxbarashay u aadeen. Haddana Imaaraad iyo Israa'iil waa nooga hormareen. Gobgob u dhashay waaye. Hal midaan kuu sheegaa, fiiri, Ilaahay Israa'iil iyo Turki iyo Ingiriis iyo Soomaali iyo Abgaal iyo Habargedir, Ilaahay bini aadan u abuuray u yihiin, ma kala jecla. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum waay. Haddaad hub samaysanaysid iyo haddaad, haddii Ilaahay ku rooyo, sun iyo balaayo inta isku dhoobtid qoryo ka dhiganaysid, haddaad difaac gelaysid, aday ku taalla. Yaa waaye marka cidda dayacan oo Qoorqooroo Xasan Sheekh Maxamuud calooshiisa dhooc ka dhex leh daba fadhisa? Yaa waaye cidda dayacan? Caawa Habargidir ma guuri karto, lacagtii waa laga qaatay. Shilin lacaga maysta Habargidir caawa keena, billions dollara laga qaatay. Galmudug way ku dhisan kareen, dekeday ku dhisan kareen, Imaaraaday kula heshii kareen, qiimay kula haayeen, lacagna laga qaaday. Dadkii masaakiinta hayay Habargedir ee 10 10-ka kun iyo 15,000 laga qaatay soona kay deganaa ayaa waxaa la yidhi canshuur bixiya guryaha, waa bixiyeen.
Warqaddii hore Siyaad Barre hayse ama hadda haysee ama Cabdiqaasin haysee, mar labaad qaado, waa qaateen. Shalaa loo tegay, waxaa la yidhi calaa guri $400 ha keeno. Fiiri, waddaa la idin dhisaa, ciidaa la idin saaraa. Shacabku waddada inay dhisaan, cashuurtana bixiyaan, gurigana laga qaato, haddana guryaha ganjeelka lagala baxo. Habargidiray ku dhacday. Ilaahay waxaan ka baryay, faatixada ii soo mara sanadkan, kuwa Habargidir u taliyey in Ilaahay cudur ku rido. Waana dulmiyeen, in Ilaahay cudur ku rido. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho, biri waa 20-ka bisha. Dhoolotusuu Xasan ka rabay sidii marka hore dhoolotus uga rabay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, haddii markabkaas Imaaraad qabtay, haddii Israa'iil qabatay, haddii Etoobiya qabatay, haddii ay qabteen, haddii Aljabarti Aldaaroodiya, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Soomaaliya Soomaali baa le, hubka Soomaali baa le, lacagta waa kalluunkii Soomaaliya laga qaaday, lacagtii Galmudug kalluunka lagala baxay aa lagu keena. Walaalayaal, marka waxaan rabaa, annaka Habargedira inta eedii naga badatay oo caydii naga badatay, qof walbaa nagu jocsanaya. Caawa ninkii raba inuu cid caayo wuxuu leeyahay Habargedir maaragtay, haa, haddii Ilaahay ku leeyahay oday waxaa arka Xawaadlaha waa kaasday, waa baaba'say, niman gaagaaban oo qumad madow oo bahalkii geela markii jicibta dhulka ka baxdo marka laga gudbo, oday faraxa loo da Xawaadle. Mid kale waa hadla. Halkaas waxaa isku dagaalay Ceelbuur, kuwa Mursadaha soo fadhiistay. Kama warqabna annaga. Shabaab miyaa soo diray Mursada? Ilaa Ceelbuuruu joogaa asagoo qoryo haysta, Dhuusamareebuu joogaa asagoo qoryo haysta, Xamaraan wada joognaa asagoo qoryo haysta. Mursada miyaa isdilnaa? Isma dilno. Habarijiye Mursada soo ayku isma dhaleen, waa isdhaleen. Hadda maxaan leenahay? Heshiiya. Mursadaa soo fadhiisanaya, annaka Habargedir haddii cayr, wallaahi war cayr iskama warqabo. Shilaaba agteeda ayaa laka dagaalamaa, 500 kilomitir Habariji Mursada isu jiraan, ay isu jiraan meesha la dhihi jiray Habariji. Kama warqabno, colkeen Mursado maahan. Haddii dagaal Mursado iyo cayr ow jiro, ha laga bilaabo Dayniile iyo meeshaan. Hadduu run yahay, waa been, lama dagaashanin. Cid walba waa nagu jocsanaysaa, cidna difaacaysa ma lahan. Saaka Faqashini waa 0.5 muwaadinka labaad. Dad badan oo cayra waxay ugula dagaali jireen iyo Habar Gidira. Jamaalow, SC iska daa, Daarood maamul saddexaadii goobayaan. Faqashini waa dhintay, Muqdisho waa ku soo dhoweeyeen Dhulbahante, Habargidir waa dhex geeyeen, suldaanka waa qaaday, eed waa u galeen. Muwaadinka labaadaa taha layidhi. Dad iyo duunyan Muqdisho ku saagnay. Abgaal wuxuu yidhi Habargidir waa muwaadinka labaad. Dhib kasta iyo wax kastoo aan marnay, 15 codaa heshay, qiimo ma lihid. Mariixaan waa hubaysmaa, Majeerteen waa hubaysmaa, cid walba waa tashanaysaa. Daarood maamul saddexaad uu samaysanaa. Waxaasoo huba marka Daarood la soo gadoomo oo maamul saddexaad ou helo, Abgaal waxay leeyahay Habargidiryahay, maxaa sugu haysiin? Ma naga dhicisiino? Gacan ma hayo, luga ma hayo, dhaqaala ma hayo, waxba ma hayo. Hadhow buu kuleeyahay heraab matido ma dagaashido. Bala fiirso walaalayaal. Marka waxaa la rabaa, warka ugu dambeeyon ciidamada waxay tahay ummadda Habargidir caawa inaa ugar dhigto wax yar. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud niman shan guri oo mid Koofi degan yahay, midna Gaafow degan yahay, midna uu degan yahay Tuur Yare, midna uu degan yahay nin kaloo Dira, midna uu degan yahay nin kaloo Abgaa Macaysda Mursadaa, intii kale lacag uu siiyey, guryana waa dejiyey, waana habeeyey. Waxaa ka shaqaynayana waa Mahad Salaad. Warkaan Habargidir uma yaalla, cayr u yaalla, ra'yan u yaalla. Bal fiirsada, Koofi lalama hadlin, meel lama dejin, boosh lama siin, lacag iyo ijaar iyo guri lama ballan qaadin. Keligiisaa la rabaa. Horta waxaa ogaanaysaan qabiilnimada markii ay hiraabnimadu inay been tahay oo guruub ay tahay, cayrnimadiiyaa been noqotay, ayaanimadiiyaa been noqotay. Maxaa yeelay Mahad Salaadaa wuxuu ka shaqaynaa Gaafow in lacag la siiyo, boos la siiyo, Tuuryada lacag la siiyo, boos la siiyo, Kandareed lacag la siiyo, boos la siiyo, Jahweyn lacag la siiyo, boos la siiyo. Koofiyaa ku soo haray. Xildhibaan male Koofi, qabiilkiisu waa hurdayaan, heesay qaadayaan gabdhihii cayr, kuwii raayaan waxba ma oga. Ayaanlahaas Etoobiya degan waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad heshii kartaan, cid walbood la heshii kartaan la heshiiya. Ciddii hadda iska kay dhiciysan iska dhiciya. Walaalaha Gumcadle nimanka la yidhaahdo Makaahiil na waa salaamaya. Ogaadeenka Makaahiil yidhaha qaraabaan nahay.
Ma aqan meelaan qaraabo ka nahay, isku dhey anaan waa nahay. Nimankaas waa niman goba, Mareexaankii isku habsaamaan. Bahgari waxaan leeyahay, Bahgariyey, ilaa 80-kii ilaa 70-kii aan isdilaynay, aan heshiino, dhulkaan degannahaye maamulka aan wada yeelano, aan iska dayno colaadinta iyo beenta. Eega waa argagixisiy, eega xaggu ka yimid macno male. Ma kala tegayno, kala dhammaan mayno. 100 sanaan is ag taagannahay, waa is dhalnay, xididii xigaalaan nahay, sida cidiyaha wada hadli mayno. Walaalayaal, aan heshiino. Nimanka Makaahiil ee Gumcadle waxaan leeyahay, walaalihii jira, niman goba, dhaqan fiican leh, dhaqan Soomaaliyeed leh, ballangala, weligeen aanaan isdilin, daris iyo xigaalo aan nahay, gobonimada wax ka yaqaana, waa ammaanaya. Nimankaan aan isdhalnay oo xididka aan nahay oo tirada badan laftigooda Bahgarina, walaalayaal, waxaan dhihi lahaa hadal xumadu